Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay in la tala saarto. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan ku kalsoonaano Alle agtii waxa ah. Waxaan isku dardaarmaynaa adkaarta, tasbiixda iyo taxmiidka inaynu badinno. Waxaad ogaataa walaalka muslimka ahu, waxaad ogaataa walaasha muslimadda ahi, addoonka hadduu yahay mid Ilaahay ka baqda, Ilaahay tala saarta, Allah subxaanahu wa tacaala waa irsaaqaya. Allah wuxuu odhanayaa: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa agtiina ah waa dhammaanayaan, waa baaba'ayaan, waxa Ilaahay agtiisa ah ayaa baaqi ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaa ku sugnaaday Sunan Ibni Maajah xadiid laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir waxa uu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, ana arasuula calayhi salaatu wasalaam qaal: yaa ayuha annaas, ajmiluu fi dalab, faina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha wain abda'a canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dadow, raadinta iyo dalabka wanaajiya oo qurxiya. Saad wax u raadinaysaan si qurxoon ha noqoto. Ajmiluu fi dalab, fa ina nafsan lan tamuuta, maxaa yeelay nafi dhiman mayso, xataa tastawfiya risqahaa, ilaa irsaaqdayda ay oofsato, ilaa irsaaqdayda ay oofsato. Macnaha irsaaqda u qoran naftaa ilaa ay wada hesho ma dhimanayso. Wa in abdaa canha, irsaaqda haba kadib dhacdo, haba daahdo, nafta qofka ka bixi maysa ilaa waxa u qoran oo idin ou helo. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam nolosha sidaan u raadin lahayn inaan wanaajinno ayuuna barayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xalaasha aan raadinno, asbaabaha aan la imaanayno mid bannaan ay noo ahaato, waayo irsaaqda Allah haya. Waxaan la imaanayno waxaa weeye ama aan samaynayno waa asbaabtii. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nafna inaysan dhimanayn ilaa ay oofsato irsaaqda u qoran. Haba kadib dhaco, irsaaqda u qoran way helaysaa naf walba, kadib dhici mayso. Macnaha iyadoo baaqi ah dhiman maayo qofka. Irsaaqdiisa markuu oofsado ayuu adduunka ka tegaya. Sidaa oo kale waxaa laga soo guriyey Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ina aruuxa alqudus, waa malakul Jibriil, nafaka fii ruuxi. Oo markaa muxuu u waxyoonayaa malakul Jibriil? Waxa uu yidhi, wuxuu ii waxyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa odhanaya: innahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqahaa, nafi dhiman mayso ilaa ay kaamilsato irsaaqdeeda. Fattaquu llaha faajmiluu fi dalab, Ilaahay ka baqdo oo dalabka iyo raadinta qurxiya oo wanaajiya, ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa walaalka muslimka ahu, waxaad ogaataa walaasha muslimadda ahay, irsaaqdaada inay ayada ku dalbayso, ku raadinayso. Irsaaqda kuu qoran ayadaa ku raadinaysa sida ajashaada ay kuu raadinayso. Waxaa ku sugnaaday cinda Ibni Xibbaan iyo keyrkii xadiid laga wariyey Abidardaa radia allahu canhu. Abudardaa waxa uu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ina arisqa la yadlubu alcabda kamaa yadlubuhu ajaluh. Irsaaqda addoonka ayada ayaa dalbaysa oo raadinaysa, sida addoonka ajashiisa ay u dalbaysoo kale ayay irsaaqda u qoran u raadinaysaa. Irsaaqda kuu qoran marka, walaalka muslimka ahu, walaasha muslimadda ahay, ayadaa ku soo raadinaysa, ayadaa kuu imaanaysa, bar alla bartaa joogtay kugu imaanaysaa. Ina arisqa la yadlubu alcabda Kamaa yabluguhu ajaluh. Sidaa oo kale waxaa ku sugan cinda Abi Nucaym fi lxilya xadiid laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Low ana bni aadama haraba min risqihi kamaa yahrubu min ajalihi la adrakahu risquh kamaa yudrikuhu ajaluh." Haddii ina Nebi Aadam irsaaqda u qoran oo ka carari lahaa sida ajashiya geerida uga cararo, waxaa soo haleeli lahaa irsaaqdii u qornay sida ajasha u qoran si walba uga cararo ay usoo haleelayso. Qofka si walboo nolol u raadiyo, caafimaad u raadiyo, haddii marba ajasha ay timaado ma ka baxsan karo. Sidaa oo kalena irsaaqda u qoran hadduu ka baxsado kama baxsan karo, way u imaanaysaa. Imaamka la yidhaahdo Imaam Ibnulqayim raximahu llahu tacaala waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: "Alajalu waalrisqu qariinaani madmuunaani, famaa daama alajalu baaqiya kaana alrisqu aatiya." Ajasha iyo waktiga iyo arsaaqda, ajasha macnaha waa waktiga, iyo arsaaqda way wada xiriiraan, waa labada damaano qaada. Maadaama qofka ajashiisa iyo noloshiisa ay baaqi tahay, arsaaqdiisana way imaanaysaa. Hadalka ku baraaru, maadaama ajasha ay baaqi tahay, muddada qofka noolaanayay maadaamay baaqi tahay, arsaaqdiisana way imaanaysaa. Way wada xiriiraan, kalama haraan, kalama haraan. Ayadoo ay sidaa ay tahay marka, walaalayaal, asbaabo arsaaqda lagu helo ayaa jira. Furayaasha arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya. Asbaabaha lagu raadina Ilahay waa la baray. Asbaabaha arsaaqda lagu helo waxaa ka mid a Ilaahay oo laga baqdo subxaanahu wa tacaala, Alloo la tala saarto. Addoonka hadduu yahay mid Ilaahay ka baqda, Ilaahay tala saarta, Allah subxaanahu wa tacaala waa irsaaqaya. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj ayuu u yeelaa, meel uusan ka malaysanayna Ilaahay waa ka irsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Alla tala saartaana Allah ku filan. Ilaahay ka baq, Ilahay waa ku irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha irsaaqda lagu helo waxaa ka mid ah in addoonka Allah uu ku kalsoonaado. Maalka makhluuqa agtiisa ah, aadanaha maalku hayo baaba iyo dhammaasho ayuu u bandhigan yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ah ma baaba'aan, waa baaqi. Ku kalsoonaaw marka Ilaahay agtiisa waxa yaal, irsaaqu Ilaahay kuu qoray ku kalsoonaaw. Allah wuxuu odhanayaa: "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq." Waxaa agtiina ah waa dhammaanayaan, waa baaba'ayaan, waxa Ilaahay agtiisa ah ayaa baaqi ah. Ilaahay agtiisa waxa ayaa baaqi ah. Ku kalsoonaaw Ilaahay agtiisa waxa ah, irsaaqda waad helaysaa. Asbaabaha irsaaqda waxaa ka mid ah lagu helo, walaalayaal, adkaartoo la badiyo, tasbiixda iyo taxmiidkoo la badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay sida cinda Imaam Axmed ku sugan xadiid laga wariyay Cabdillaahi bni Camrin. Wuxuu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Nuux iyo geeridii markay kusoo xaadirtay. Wiil uu dhalay ayuu u dardaarmay saddex arrin. Saddex arrinna waa amray, saddex arrinna waa uu ka reebay. Saddexdii arrin oo amray waxay ahaayeen: ka koobaad, inuu la yimaado laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah ayuu faray. Wuxuu yidhi: maxaa yeelay toddobada cir iyo toddobada dhul haddii kifa la saaro, laa ilaaha ila Allahna kifada kale la saaro, waxaa cuslaan lahaa oo raajix noqon lahaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah u dardaarmay. Laa ilaaha ila Allah ayuu faray wiilkiisa, kalimatu tawxiid. Ta labaad waxay ahayd subxaana Allah wabixamdi, tasbiixda iyo taxmiidka ayuu faray. Wuxuuna yidhi: tasbiixda iyo taxmiidka waa salaada shay walba, ayadaa ayaana lagu irsaaqaa mid walba nool. Tasbiixda iyo taxmiidka ayadaa ayaa lagu irsaaqaa Mid walbo nool. Markaa adkaarta badi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala huf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cariiri walba aad ku jirto waa kaa saaraya. Subxaana Allahi wabixamdihi badi. Mar kastoo addoonka istikfaarta oo badiyana, irsaaqdaa u waasic noqota, cariiri buu ka baxaa, kurbooyinkaa ka faydmaa. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay in la tala saarto. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan ku kalsoonaano Alle agtii waxa ah. Waxaan isku dardaarmaynaa adkaarta, tasbiixda iyo taxmiidka inaynu badinno ayaan isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaamican barakaysan nagu kulmiyey iyo maalinkaani barakaysan, Allah jannaatu naciim ha nagu kulmiyo. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala wa daraka alshiqa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.